Wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada caasimada ee Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay safiirka dowladda Britain u fadhiya Soomaaliya, oo ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin horumarinta warbaahinta dalka. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayay wariyaheena Maxamed Nuur Maxamed.
Wasiirka iyo safiirka ayaa kulankooda waxa uu ka dhacay xarunta safaaradda UK ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen kulanka horumarinta saxaafadda Soomaaliya iyo shirka London ee arrimaha Soomaaliya looga hadlayo. Kulanka markuu soo gabagaboobay kadib ayaa ugu horeynbaa warbaahinta qaranka waxaa la hadlay safiirka Britain u fadhiya Soomaaliya, David Concar. Waxa uuna sheegay in wasiirka ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa saxaafadda gaarka loo leeyahay iyo midda dowladda Soomaaliya, wuxuuna dhinaca kale ka hadlay shirka bisha May ka dhici doona London ee arrimaha Soomaaliya looga hadlayo.
Well, I'd just like to thank the Minister for coming to visit me today. We just had a really good talk about the development of media in Somalia and the role, the really important role of his ministry in that project. And we talked about how we can continue our partnership together. The UK has been a long time supporter of the work of the media here, in particular trying to develop it so that it can operate freely and really play a constructive role in the wider development of the political and social life of Somalia as Somalia begins to get back on its feet and starts to look forward to
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, hanuuninta dadweynaha, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan, Injineer Yariisow, ayaa sheegay in UK ay kow ka tahay wadamada ka shaqeeya arrimaha horumarka saxaafadda iyo waxbarashada.
Waxaan u nimid safiirka Ingiriiska, David Concar, oo runtii si wanaagsan noogu soo dhaweeyey safaaradda. Aad iyo aad baan uga mahad celiyey doorka UK ay mar walba Soomaaliya ka taageerto oo dhan walba ah, dhanka miidiyaha iyo dhanka wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan dalkan oo aad maaragtay wax badan ay ka qabtaan. UK waxay door hogaamineed ka qaadatay sidii Soomaaliya loo saacidi lahaa. Shirka ka dhacay Londonna waa runtii waxay ku tusaysaa sida UK uga go'an tahay inay Soomaaliya u taageerto. Aad iyo aad baan uga mahad celiyey. Kulankan kulan qiimo badan buu ahaa. Waa mahadsan.
Dowladda Britain ayaa waxa ay ka mid tahay wadamada dowladda Soomaaliya ka taageera dhinacyada saxaafadda, siyaasadda, tababarada ciidamada, waxbarashada iyo arrimo kale. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.